Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta teendhada Afisyooni ka daahfuray shirweynaha waxbarashada dalka oo soconaya muddo 5 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu ay ku beegan tahay 13-ka Maars. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bahda waxbarashada dalka oo ay ugu horeeyaan maamulayaasha iskuulada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo ka kala timid wadamada dunida. Ugu horeyn waxaa kelimada ka jeediyey kulanka wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoo sheegay in muddo 7 bilood uu joogay wasaaradda uu arkay in loo baahan yahay in dib loogu noqdo hanaanka waxbarasho ee dalka, islamarkaana dib u qaabeyn iyo tayeyn intaba lagu sameeyo.
Waxaan markaan dib u milicsanay aan isla garanay anigii asxaabteyda wasaaradda waxbarashada, anigii iyo asxaabteyda golaha wasiirada oo uu nagu hogaamiyey ra-iisul wasaaraheena Mudane Xamse Cabdi Barre, in aynu dhaxalkaas dadkii wax ka ogaa aynu doono. Waana sababta, mudane madaxweyne, aanu halkan ugu keenay wasiiradii hore intii aynu ka gaari karnay ee ka soo shaqeeyey waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu halkan isugu yeernay kuwa hadda maanta ka shaqeeya waxbarashada, ama dowladda ha noqdeeno ama ha noqdeeno kuwa kale ee ahliga ah ee ama bulshadu ay leedahay ee waxbarashada ka shaqeeya. Maxaa yeelay waa gardaadiyaashii caruurteenna iyo ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka laga taabageliyo hindise waxbarasho oo horseedi kara in nolosha mujtamaca Soomaalida ay hagaagto.
Ka maarmi maayo bulsho aqoon leh. Waxaynu rabnaa dhaqaalaheenna inaynu kabno oo GDP-geenna iyo, ma arkaysaayey, cashuuraadkeenna iyo wax soo saarkeenna kobcinno. Ka maarmi mayso in la helo bulsho aqoon leh. Waxaynu rabnaa inaynu qoys ahaan iyo qudh ahaan iyo qaran ahaanba asaageen ula tartanno. Laga maarmi maayo in la helo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddii aad eegto maalgashiga World Bank uu ku sameeyo ama hay-aduhu ay ku sameeyaan Soomaaliya, kharashaadka u badan waxay go'aansadeen in la geliyo waxbarasho iyo caafimaad, sababtoo ah marka la helo qof caafimaad qaba aqoonna leh baa siyaasadaha kale fara badan aanu higsanayno la gaari doonaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo daahfuray shirweynahan ayaa ku dheeraaday sida ay dowladda Soomaaliya ugu baahan tahay xilligan inay hesho waxbarasho la jaan qaadi karta duruufaha dalka ka jira iyo sidoo kale waxbarashada ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, taasi oo aan caqabad ku noqon karin caqiidadooda, dhaqankooda iyo habnololeedka bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Isagoo beesha caalamka ka dalbaday in lagu taageero Soomaaliya sidii u heli lahayd waxbarasho la jaan qaadi kara hanaanka nololeed ee bulshadan.
Kaadirkii dhaqaalaha horumari lahaa, amniga sugi lahaa, maxaanku idhahdaye, caafimaadka toosin lahaa, haddii aanan wax soo barin intaasoo dhan gaari mayno. Marka muhiimadda waxbarashada ay leedahay aan siino. Ninkii xikmadda Wiseman, ninkii xikmadda lahay muxuu yidhi? Ummad haddaad rabto inaad dumiso, macallinkaa laga galaa, macallinkaa la qiimi tiraa ilaa ardadiisu ay ku qoqosasho, ummaddaasi waa duntay. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa waxbarasho qaabaysan soo saarta nooca dadka aan rabnahay inay Soomaaliya meeshas ka amba qaado. Saaxiibada caalamka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago waxbarashada. Nooca waxbarashada aan rabna annagaa naqaano, waa leenahay karti iyo capacity aan ku aqoonsanno nooca waxbarashada aan rabno. Hana lagu kaalmeeyo inaan helno oon caruurteenna u helno nooca waxbarashada aan rabno. Nooca waxbarashada dad kale anfacayaahi annagana ma anfacayso. Nooca waxbarashada adduunyada horumartay anfacaysana ma anfacayso. Nooca waxbarashada dad kale oo naga dhaqan duwan ay leeyihiin nama anfacayso. Waxyaalaha isku midka ah oo bini aadamka waxbarashada waxaa jirta nooc Qofku waa bini aadam markii la nooc u baahan yahay jirto, taas adduunka o dhan baan la wadaagnaa, laakiin duruufaheenna iyo dhaqankeenna iyo caqiidadeenna iyo fahamkeenna iyo mujtamaceenna midda ka jawaabaysaan rabnaa, middaasna annagaa naqaano.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.